Ahlan wasahlan wadaagayaal, soo dhowaada. Waa walaalkiin Mahad Cabdulle. Maanta su-aashu waxay tahay: ma khasab baa in wax walba bariis ama baas uu ku jira markaad qadaynayso? Maxaase kalifay taa? Intaa ayaan doonaya maanta. Waa salmon oon doonayo mineraalka iyo weliba wadnahaaga inaan toosino, Ilaahay ka sokow. Wakaa Norwegian salmon oon ka helay Ohio, halkaa ah oon markaan soo dhigay aan samayn doono maanta. Olive oil ayaan dusha ka marinayaa, ma doonayo inaan xawaajiyo kala duwan, pii iyo cusbo keliya, pii fish waxa la yirahda iyo cusbo keliya. Kadibna tamaandho iyo carrot iyo yaanyo ayaan halkaa ku samaynayaa maanta, wax kalaba ma aha. Xabatoona ayaan iyaduna dhinac ka dhigayaa, olive oil ayaan marinayaa. Mar kale wadaagayaal, xaggee baad naga daawanaysaa? Maxaa kuu kalifay inaad bariis ama baasto wax walba ku cunto? Ma khasabaa taasi? Ovenkaan noo gelinayaa. Intaa ayuu wuxuu ku jirayaa 35 minute. Kadib waxuu noo sameeyaa dressing avocado oo protein ah iyo health fat laga helo ayaan dhinac dhigayaa. Dhinaca kale waxaan soo qaadanayaa iyaduna dil oo aad iyo aad ugu wanaagsan caafimaadka ayaan iyaduna saarayaa oon dhinac dhigayaa. Dhinaca kale waxaan ku darayaa iyaduna liinta, qolofta liinta, haddana liin ayaan iyaduna dhinac kasi. Waa intaa keliya maanta dressingkayga oon u dan leeyahay inaan dusha ka mariyo. Ovenkii baan ka soo saaray wadaagayaal. Mar kale xaggee baad naga daawanaysaa? Kadibna dressingkii aan anigu samaystay, anigu waxayga gacanteedaan ku samaystaa, meelna kama soo qaado. Waa avocadihii, waa dilkii iyo liintii. Intaa keliya ayaan dusha ka saaray. Kadibna maxaan ku daray? Waxaan ku daray toontii oo iyaduna aan markaas shiilay oon ovenka ku jiray ayaan dusha ka saaray. Khudaar baan samaystay. Wakaa Mahad Cabdulle maanta idiin dhaminayo. Salmonku waxaa laga helaa wadnaha ayuu u wanaagsan yahay, omega 3 baa ku jira, avocadoha protein ayaa iyaduna ku jira, carrotka sidaasoo kale indhaha ayuu u roon yahay, liintu waa caafimaadkeeda, tamaandhaduna jirka ayay qoysaa, antioxidant. Ku xirnaada Mahad Cabdulle. Maxaa kuu kalifay inaad wax walba bariis ama baasto aad ku samaysato? Annagoo kama shaqayno siyaasaddan iyo qabyaaladan waalatay ee soo yaacay soo yaacayda. Cuntadii maanta aan idinku talagalay Mahad Cabdulle, idinkuba soo dhowaada. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Noo soo sheega mar kale, waan ku celceliyay meeshaad naga soo daawanayso. Mar kale waa Mahad Cabdulle iyo sidaa iyo nabadgelyo. Omega 3 ayaan maanta ku siinayaa, carrotkii iyo nafaqadii jirkoo dhan balance garaynaysay. Waka haddaba sidaa iyo nabadgelyo, noola kulanteen. Mar kale kama shaqayno siyaasaddan waalata ee soo yaacay soo yaacayda.